Dalkaan Yuhuud uma ogolin, dalkaa Soomaaliya iskale, wiil Soomaaliyeeda u dhaarta u dhashay, dad Soomaaliyeedana muslinana diinta Islaamka hasanaa, gaal ma ogolin annaga magaci.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhalinyarada quruxda badan. Sacabka, sacabka, sacab, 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 sacab. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Kuwii calanka saare midnimada sameeye, saqda dhexe habeenkii surtay calanka baanahay, si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya waa walaalaheen, Soomaaliya israacdo, halkaa oo Soomaaliya shisheeye uma ogolin inta nafta lagu jirto aan wada dhimana dalkeena. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay hal gobol oo waddankeena kamida Ilaahay cadow sooma geliyo, kiisoo kalena ma noolaanayo. Waa isku raacnay. DJ Sida.
Netanyahu down. Adduunyada waxaa la dhahaa, mataqaanaa, nin baahan ninkii u baahda ayaa talo weyn u baahan. Netanyahu asagoo waddan ahayn oo la aqoonsaneen hadduu aa dhahdeed micis aqoonsigaa ka doonana, horta talo weynaa u baahan tahay. Mar walbana midnimada Soomaaliyeed waxay noo tahay number one. Qadiyadda Soomaaliya markay taagan tahay kama kaftameyno, mana ka kaftami doonno. Mar walba Soomaali oo mid ah ayaa noo cad indhaheena iyo muuqeena iyo intaa aqliga lahaynbu. Waxaan yacni waddanka waxaa ku korna asoo dhibaato ka jirto. Marka xilliga ugu fiicneed anagoo taagan in la kala go'o marnaba ma ogolaa karno ka dhallinyarada Muqdisho daanahay.
Marka in qayb ka mid ah gobol Soomaaliya ah oo dhaho dal waaye, see u diranta ayaa hadda maadaama dhalinyarada?
Wallaahi aad baan ugu xumaado. Yacni sida caadigaana ma ogtahay, dadka akademiga wax badan bay ogyihiin. Hadda Yuhuudda camal 1980-meeyadii Netanyahu asoo ah ambasador asoo ah tale wuxuu soo jeediyey waddamada Carabta waa yar yihiin, hala badi ilaa afartii dhowr waddan ha laga dhigo, kuwa ku hareysa afartii dhowr waddan ha laga dhigo, si yacni awooddooda ay u yaraato. Feri caawa tusaale yaraan ku siinaa. Caawa hadday dhahdo Somaliland ha go'do, birina Puntland waa go'aynaa dhahdo, biri dambe Jubbaland waa go'aynaa dhahdo, qabiil walbana calan gaar uu samaysto oo u dhaho aniga waan go'ay, Ilaahan ku dhaarsiy Soomaaliya u maqan.
Dhibaato ku noqonaysa.
Nin walba meeshiis in lagu tago ayaa lagu cunayaa. Marka anaga waxaan diidannaa waxay tahay walaalkeena meel cidlaa in lagu qabsado lagu goostaan diidannaa horta.
Haye baano, marka maadaama aad tahay nin TikToker ah, dhalinyaro badan oo saaxiibada jira oo TikToker ah, maxaa marka adiga ahaantiina aad soo jeedisan ama ma kacdoon ku aadan arrintan?
Haa. Wallaahi Horta sida caadiga ani labadan biro iska yara xanuunsanaa, laakiin mar walba qadiyadda Soomaalinimada wax ka weyn ma jirto. Dhallinyarada saaxiibadooda kuwana waa qaldami karaan, kuwana waa tosnaa karaan, laakiin anyway meesha loo wada socdaa waxay tahay Soomaalinimadoo mid ah. Dhallinyarada buuqaysa dhan waxay la buuqaya ay ku faraxsan yihiin maanta. Yacni dunidii waa aragtay sida uu hadal hayso. Yacni qadiyadda Soomaalinimada wax ka weyn oo Ilaahay uunta maanta anaga aaminsannahay ma jirto. Dhallinyarada saaxiibada ee qaldantanne dee bil baa jidkeeda gafto. Waxa ayagana wax ma dhaamaa. Marka keep forward aan leenahay.
Aad maasta guule.
Magacayga Nuurta Maxamed Ibraahim aa leedhaha. Waxaa ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Waxaan anigu cambaaraynayaa gaalada Somaliland oo cintiraafka siisay. Waxaa leeyahay Yuhuud cintiraafkeed waxba ma taro. Soomaalidii baabi'iyeen, qasay baabi'iyeen. Waddankaa waxaa ka mas'uula Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay jannadaa geeya, dal xuree. Marka waxaa leeyahay gaaladaas meeshaa laga saaro. Hadday xitaa xeelo diidaan, xoogaa looga saaraa. Annukoo gabdhaha qoryaha qaadanayno, Yuhuud ma ogolin annaga. Dalkaan Yuhuud ma ogolin. Dalkaa Soomaaliya iskale, wiil Soomaaliyeeda u dhaarta u dhashay, dad Soomaaliyeedana muslinana diinta Islaamka hasanaa, gaal ma ogolin annaga. Gaalada waa diidaynaa annaga. Gaal iyo xulufadiisa iyo wuxuu watana ma ogolin, mana soo dhamaynaa. Islaa iyo gaalna meel islama galaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay isku duubsi, isku duubma, isku duubnina wax lagu noqdaa. Farkiligeeda fool ma dhaqdo. Ha isla iskarab qabto, ha la iskaashado, walaaltinimada ha sarraysiyo, Soomaalinimada iyo diinta Islaamkana ha lagu dhaqmo. Dowladduna dadaalkii wadda dadaal kale ha kusii darto. Dalka ha la xureeya, meeshaas xureyn u baahan tahay. Qajaafo iyo jinniyaa kusoo batay, waxaase laga bixiyo.
Soomaalinimadaa lagu soo celiya, xeeladay diideen xoogaa lagu soo celinaa. Anaga xitaa askaraa noqonayna, qoryaha qaadanayna. Ma fahantay? Wiilash Soomaaliyeedna wayna garab taagan yihiin. Soomaaliyaana anaga muslinaana, gaal ma ogolin anaga, gaal baajala ma ogolin.
Calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Bacda salaan, caawa shucuurteena way kacsan tahay. Waxaasaan noo kiciy waxaa waaye, waxaasaan noo kiciy dadka arkaysa, waxaasaan noo kiciy shucuurta waxaa waaye yuhuudka yuhuudku dhalay ee Netanyahu oo qayb ka mid ah Soomaaliya inuu aqoonsado rabo. Gobol waddankaas waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxaa niilena de reer Somaliland oo Soomaalinimada waa inaa yuhuud yuhuudku dhalay, yuhuud yuhuudku dhalay. Waxaa saas loo dilaa waa gaalkii Netanyahu. Netanyahu waa Netanyahu, Netanyahu ayaa saas loo dilayaa. Reer Boram waxaa leeyahay Waraf Gang. Reer Boram waxaa leeyahay, waa qalbigeeni ka ogsanahay walaalihiina Falastiino, weligiisaan u garab taagnaada reer Booramow, reer Somaliland, beesha dhexe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan joognaa caasimadda magaalada Muqdisho oo runtii aad iyo aad u xamaasadaysan caawa, taasoo lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil, sababtoo ah annaga waxaan nahay dad Islaam ah, waxaan nahay dad Muslim ah. Ma rabno Israa'iil iyo faraceeda iyo meelay ka timid. Waa og tihiin dhibaatada ay u geysatay Falastiin. 75 sano ayay garaacaysaa, dhibaato ku samaysay, dhulkeedii iyo xoolaheedii ay qaadatay. Haddaan nahay ummadda Islaamka meel kastay joogto, waa ka soo hor jeednaa Israa'iil. Dhulkeenna uma ogolin, ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed waa hal, Soomaali kala nooca ma jirto. Hargeysa, Muqdisho, meel kasta waa dhul Soomaaliyeed. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Meeshaan amniga ah oo shacbiga Soomaaliyeed ay ku muujinayaan shucuurtooda isku kaana keenay laguna ammaansaday. Taaniyan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo maaragtay ka shaqayday shacbiga Soomaaliyeed inay shucuurtooda si nabada ugu muujiyaan fagaaraha caasimadda dalkeenna ee magaalada Muqdisho. Intaas bacdi, runtii maantay waxaan u taagannahay difaaca dalkeenna, in maaragtay Soomaaliya oo 61-dii xornimada qaadatay, in maantay ay Israa'iil dalka Soomaaliya gobollo ka mid ah ay tiraahdo waxaan idin siinaynaa ninka la yidhahdo aqoonsi. Runtii waa arrin aad looga xumaado, arrin dalka dadka Soomaaliyeed ay aqbalayaanna ma ahan. Dalka Soomaaliya waa mid, dadka Soomaaliyeedna waa mid. Bad iyo biri waxaa mas'uul ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah. Wax kala jari karaa ina ma jirto. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana waa muqadas. Waxaana u taagannahay dhammaantanna, haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddaan nahay madax iyo shacabba, inaan difaacanno dalkeenna, qolo kasta oo soo hunguriyeydana aan ka difaacanno. Israa'iilna waxayba ka mid tahaba Falastiin ayba ka mid tahaba, ma ahan nin kale gobolkaasayba ka mid tahaba, ma ahan dowlad hadda caadiyaho oo maaragtay si toosa loo aqoonsan yahaba ma ahan. Intaas bacdi, waxaan rabaa dhammaan dowladihii ka qayb qaatay arrintan kana muujiyey dareenkooda, aad ayay u mahadsan yihiin. Caalamka, hadday tahay Khaliijka iyo hadday tahay dunida kale iyo hadday tahay Midowga Afrika iyo dhammaan, aaday ugu mahadsan yihiin, iyo urur goboleedka IGAD oo shucuubtooda ka muujiyey faragelinta Israa'iil ay soo faragelisay dalka Soomaaliya. Aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan si qaasa oo mug iyo miisaan leh aan ugu mahad celinaynaa walaalaheenna dalka Jabuuti oo mar walba na garab taagan in ay dowladda Soomaaliya markay xoogaa liicdaba inay soo kabato, dadka na garab taaganna oo dowladdii saddexaad soo dhisay dalka Jabuuti, madaxweynaheeda iyo shacabkeedana aadaan uga mahad celinaynaa walaalaheenna Jabuuti. Weriyaasha iyo saxafiyiinta goobtaan joogana runtii aadaan uga mahad celinayaa, anoo ku hadlaaya mas'uuliyiinta Galmudug magacooda. Runtii waa mahadsantihiin sida maaragtay aad u tabinaysaan xaaladdan xasaasiga ah oo ku soo kordha dalka Soomaaliya. Aadaan uga mahad celinaynaa. Guulaysta Soomaaliya, guul aadaan.
Ee looga soo hor jeedo gumaystaha Israa'iil ee soo farageliyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed howlahooda u gaarka ah, oo ay sheegeen in gobol ka mida Soomaaliya ay u aqoonsadeen dawlad oo ka mida gobollada waqooyi Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Yahuudda, sidaad jeceshahaan Ilaahay idankiisa ma shaqayn doonto, sida Soomaali jeceshahan unbaa shaqayn doonta. Dadka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waa isku dareen, shucuurtoodu waa hal. Midka jooga Hargeysa caawa, midka jooga Muqdisho, midka jooga Baydhaba, kan jooga Kismaayo, Boosaaso, Berbera, dhammaan waxay ka midaysan yihiin inaysan aqbali doonin iskudayga cadowga Israa'iil ee Yahuudda ah ee dadka Falastiiniinta ah ee waxba aana galabsan laayey ee qarashka lagu siiyey ee magaca ku helay dhiigga dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin inaanay Soomaaliya soo geli doonin, Ilaahay iidankiis qof Soomaaliyana aqbali doonin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan fariin uga dira caawa halkaan, inta halkaan joogta iyo inta ka maqano Soomaaliya oo ku nool dal iyo dabad. Soomaaliyey, meel walbaad joogtaan laydinma kala saari karo. Waxaad tihiin hal, waxaad tihiin dad islaama, waxaad tihiin dad Soomaaliyeed, dhulkiinnu waa hal. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan dhexdiinna laga faa'iidaysan, magacyo laydiin bixin, wax aan waxba ka jirin laydinkugu sheegin waxa macnaha maanta socda. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan ugu gebagabeeyo, war Soomaaliyey, hal noqda, wax macnaha laba idiin qaybiya ayaysan jirin. Dawladda Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dhammaan qaybaheeda kale dawladda, sida ay mar walba qadiyadda Soomaaliya markii ay soo baxdo ay u taagan yihiin oo habeen iyo maalin wakhti u gelinayaan. Waxaan leeyahay madaxdayna jiroo jooga, Ilaahay abaalkiinna ha gudo. Annagana meel walba aan ku nool nahay, insha Allahu tacaala, garabkiinnaan nahay. Soomaaliya ha noolaato.
Runtii waa sida aad sheegtay, agaasime, waxaan bannaanka u taagannahay waxa weeyaan inaan dareenka iyaga ku muujinno sidaan uga xunnahay xadgudubka lagu sameeyey dalkayaga, diintayada iyo dhaqankayaga. Dagaalka maanta uu nagu soo qaaday Benjamin Netanyahu ma aha dagaal ujeeddo gaara leh, waa dagaal caama, waa dagaal qaawan oo runtii uusan waxba noola harin. Waxaana filayaa ummadda Soomaaliyeed halkaas sida kaaga muuqata inay ka dhici doonto gobolladoo dhan. Waxaan rajaynayaa ama u soo jeedinayaa dhammaan qof kasta oo Soomaaliya meeshuu ku nool yahay in uu maantay arrintaa ka dhiidhiyo oo u istaago. Ma ahan waxa ku saabsan Somaliland, ma ahan waxa ku saabsan gobollada waqooyi, ma ahan waxa ku saabsan dad gooni ah. Dadkaasi Somaliland ku nool ama gobollada waqooyi oo Soomaaliya ku nool, wax kasta annagu aan isu hayno, dad walaalaa, isku diina, isku dhaqana, wax walba naga dhexeeyaan weeye. Laakiin arrintu maanta ku kacay Benjamin Netanyahu waa weerar qaawan oo uu diintayada ku soo qaaday, oo uu caqiidadayada ku soo qaaday, oo uu dalkayaga ku soo qaaday, oo uu dadkayaga ku soo qaaday.
Haye, marka ma in maamul ka mid ah Soomaaliya loo aqoonsado dal dunidii ama waddadana caalamka ka soo jeedaan, maxay ka dhigan tahay marka?
Waxay ka dhigan tahay xadgudub sharci ah. Awalba sharci ma ilaalin jirin, waa la yaqaanaa inta uu dad xasuuqay, malaayiin qof buu dilay. Runtii haddeerna faragelin kaluu ku sii daray oo waddamada muslimiinta inuu faragelin ku sii qabsado, asagoo malaayiin la og yahay Falastiiniyiina oo hooyooyin iyo carruur ah iyo dad aan waxba galabsan laayey oo dhulka u gooyey oo ku garaacay moogta hub adduunkao dhan mamnuuc ka ah. Maantana inuu Soomaaliya u soo gudbo oo qabsado, waxaan isleeyahay waa xadgudubyadii horay u samayn jiray mid ka mida. Ma ahan wax ku cusub, waa dhaqan uu leeyahay. Waxaana aaminsanahay aniga ahaan inaynan dadka xataa Israa'iil ku nool la qabin waxa uu maanta ku tillaabsaday ee ay tahay aabi iyo gardarro uu nagula kacay asagu.
Aad u mahadsan.
Haye, haye, haye.